Gumus oo laga dhisay biyo xireenka weyn ee Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Diini Mufti, oo shir jaraa'id ku qabtay, wuxuuna sheegay in dowladda Suudaan ay sheeganayso gobolkaasi Benishangul Gumuz uu yahay wax laga xishoodo, sharcigana baalmarsan. Diini wuxuu sheegay in mowqifka Suudaan inuu yahay mid ka hor imanaya qarannimada dalka Itoobiya. Maalmo ka hor bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan waxaa lagu sheegay in Itoobiya haddii ay sii socoto heshiisyada inay ka baxdo, inay Suudaanna ay jeedin karto lahaanshaha gobolkaasi Benishangul Gumuz. Suudaan iyo Itoobiya bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa xiisad xoogan ee dagaal sababay ay ku dhex maraya deegaanka Alfaashiqa oo ah dhulbeereed ku yaala xadka labada dal. Labada dal inkastoo ay marar badan sheegeen inay doonayeen inay dagaalo wada galaan, haddana ciidamada labada dal ee dhulka isku hayaan dagaalo ayaa labada ciidan ee labadaasi wadan dhex maray. Dagaalada xadka u dhexeeya labadaasi dal ka sokow, wadamada Suudaan iyo Masar iyo Itoobiya waxaa u dhexeeya khilaafyo xoogan oo ka dhashay markii saddexaad ay saddexdii dal heshiis ka gaari waayeen wadahadaladii ay wada yeesheen, xalna u heli waayeen habka biyaha xireenka loo buuxinayo. Diini Mufti waxaa kaloo war-saxaafadeedkiisaas uu ku sheegay Suudaan oo haatan ah guddoomiyaha ururka gobolkaasi IGAD inay ku dhaqaaqday falal sharci darro ah. Waxaana jecelnahay inaan u sheegno inay arrintaasi ay tahay wax laga xumaado oo laga naxo, buu yidhi. Suudaan iyada oo dhul Itoobiya leedahay xoog ku qabsatay, haddana bayaano aan munaasib ahayn ay soo saartay, Itoobiyana si dhow uga kuurgalaysay ciidamada Suudaan oo dhacya billiqo ka waday dhulkaasi Itoobiya ee qabsadeen inay u dul qaadato ay Suudaan u aragtay daciifnimo ama cabsi. Hase yeeshee Diini Mufti waxa uu sheegay in khilaafka Itoobiya iyo Suudaan u dhexeeya uu salka ku hayo arrimaha xadka uu waxa xiriiran ula leedahay biyo xireenka weyn ee Itoobiya dhisayso. Wadahadallada saddex goosoodka ee la xidhiidha biyo xireenka Itoobiya weli mowqifkeedii meeshii ayay taagan tahay. Dowladda Itoobiya waxay marsii horeysay ay sheegtay dagaalkii gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya markii Itoobiya ka bilowday ay ciidamada Itoobiya oo deegaanadaasi xadka Suudaan iyo Itoobiya ku sugnaa ay ka baxeen, ay ciidamadii Suudaanna ee deegaankaasi Alfashiqa gebi ahaanba la wareegeen. Xuduud geesoodka Afrika ayaa kuwa lagu muransan yahay Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa sanadkii 1977kii ay isku dagaaleen gobolka Ogaadeen. Sanadkii 1998kiina waxay Eritrea kula dagaashay dhul yar oo lagu magacaabo Badme. Ilaa 80,000 oo askari ah ayaa ku dhimantay dagaalkaasi uu horseeday cadowtooyo qadhaadh oo ay labadaasi dal isku qaadeen, gaar ahaana iyadoo Itoobiya ay diiday inay ciidamkeeda ay ka saarto magaaladaasi Badme, xitaa markii maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ay inta badan dhulkaasi uu xukumayay Eritrea, waxaana dib u qabsaday ciidamadii Eritrea markii uu socday dagaalka Tigreega bishii November ee 2020kii. Kadib dagaalkii 1998kii Itoobiya iyo Suudaan ayaa dib u bilaabay wadahadallo dheer oo lagu xalinayo meesha saxda ah ee xadka dhererkiisu yahay 744 kiiloomitir ilaa 426 mayl ee u dhexeeya. Meeshii ugu adkeyd ee la xalin waayey waxay noqotay Fashaga marka la eego heshiisyada xilligii guumeysiga ee sanadkii 1902 ilaa 1907. Xadka caalamigana wuxuu gaaray ilaa iyo bariga. Tan micnaheedu waa dhulka ay leedahay Suudaan, balse Itoobiyaanka ayaa degay deegaanka iyadoo halkaasina ay beero ku yeesheen, islamarkaasna cashuurta Itoobiya ee dalkaasi Itoobiya ay siin jireen. Wadaxaajoodka labada dowladood ayaa kusoo dhammaaday heshiis sanadkii 2008. Itoobiya ayaa garowsatay xadka sharciga ah, balse Suudaan ayaa ugu ogolaatay in Itoobiyaanka ay halkaasi iskaga sii noolaadaan iyagoo aan wax dhibaato ah lagu geysanayn. Wuxuu ahaa kiis cajiib oo muran xuduud ah oo lagu xalinayo qaabka aysan dhib ka soo gaarayn dadka ku nool xadka muddo tobanaan sano ah ay iskaga dhex degnaayeen dadka labada dal, ilaa haddana Itoobiya sheegatay gacan ku haynta deegaankaasi. Wafdiga Itoobiya heshiiskaasi 2008 waxa uu hogaaminayay sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxdaasi TPLF, Abiy Tasheye. Kadib markii TPLF laga qaaday xukunka Itoobiya sanadkii 2018kii, hogaamiyaasheeda qowmiyadaha Amxaarta ayaa cambaareeyay heshiiskaasi, waxaana ku sheegeen inuu ahaa gorgortan qarsoodi ah oo aan tashi laga sameynin. Labadii dhinacna fikrado kala duwan ayay ka aaminsan yihiin waxa sababay dagaalkaasi Fashaqa. Waxaa dhacay oo xigay muranna ka taagnaa ciidamada Suudaanna ay dib u ruuxiyeen Itoobiyaanka, iyagoo ku qasbayay dadkii meeshaasi deganaa inay iskaga baxaan. Shir goboleedka ay Jabuuti ku yeesheen 20kii bishii Disembar ayuu ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Hamdok arrintaasi ku soo qaaday dhigiisa Itoobiya Abiy Axmed, waxayna isku raaceen inay wadaxaajood galaan. Midkoodba wuxuu watay shuruud Itoobiya, waxayna Suudaan ka doonaysay inuu magdhow siiyo qowmiyadaha uu dagaalkaasi sameeyey. Suudaanna waxay doonaysaa inay heshiiska ka laabato, iyagoona wafuudahaasi wada hadlayaan. Waxaa dhacay dagaal kale.
Oo ay Suudaan ku eedeynayso ciidamada Itoobiya. Marka la eego muranada xadka, dhinac walba wuxuu falanqayn u gaar ah ku sameeyay taariikhda sharciga heshiisyadii qarnigii jirsaday ee gumaystihii, balse waxaa sidoo kale caalamka uu ahaa laba arrin oo waaweyn, mid walbana waxaa daaha ka rogayay isbeddelka siyaasadeed ee Master Abiy Ahmed. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.